Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa ugu horeyn ku ammaanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir dadaalka ay muujiyeen muddadii yareed tan iyo markii gobolka Banaadir uu wasaaradda waxbarashada kala wareegay maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanadkan ayaa waxaa u fariistay arday gaaraysa 25,426 arday, iyadoona lagu qabtay 73 xarumood oo hoos yimaada gobolka Banaadir. Gudoomiye Axmed ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray ardadii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada. Kusimaha duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in 10-ka arday ee ugu sareysa ay heli doonaan waxbarasho lacag la-aan ah 4ta sano ee dugsiga sare, taas oo ay ku muteysteen buu yidhi dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada, isagoona dhinaca kale xusay in lasii laba jibaari doono tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga dhawaaqno natiijada galaaska sideedaad oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir imtixaankeeda, isaga oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Arrintaas dadaal dheer iyo waqti ayaa la soo geliyey. Waxaan ugu ku ammaanayaa agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Intaa kabacdi waxaa imtixaanka u fariistay galaaska sideedaad 25,426 arday. Ardadaas oo ah ardada rasmiga ah ee gashay imtixaanka oo qaaday maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay. Natiijadoodii ayaan halkan ku shaaci doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ardada ruuxeeda iyo waalidiintaba dadaalkii ay soo geliyeen safarkaas dheer, welina ay sii wadaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bahda waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada iyo wasaaraddaba. Hambalyo ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin 10-ka arday oo gashay kaalinta koowaad inay ka bixiyaan waxbarasho, inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano oo dugsiga sare. Waxay dadaalkoodii iyo waqtigii iyo soo jeedkii iyo dhafarkii ay bixiyeen ayay ku mudaysteen. Cid walboo dadaashana saas ayaan u sii doonaa mudnaanta. Intaa ka bacdi imtixaankii markii waa la qaaday, wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan u diyaar garowno tayeynta waxbarashada oo aan ogaanay inay u baahan tahay in la tayeeyo, horumarna la geliyo, maxaan ku yidhahay sheeg wax badan oo lagu hormariyo. Arrintaas waxay ku socotaa iskuullada gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Haddaan waxbarashada la tayeyn, ardaydu inay waqti lumiyaan kabacdina ay meesheedu joogaan ay noqoneen. Marka arday tayo leh ayaa wax qaban kara. Waxaan doonaynaa marka arday tayo leh wax walba ay nooga baahan yihiin in lagu tayeeyana diyaaraan ula nahay, waana garab istaagayna haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, waa markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib uu maamulka gobolka Banaadir qaado imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya.